Go-aanka culus ee ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal, isla markaana lagu hakiyey natiijada rasmiga ee ku dhawaaqista kursigii uu maalin ka hor ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddiga waxa uu sheegay inay soo gaartay dacwad ka timid xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo 10kii sane ugu dambeeyey ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa sidoo kale waxaa lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo ay bilaabatay doorashadii golaha shacabka Soomaaliya oo lagu horreysiiyey kuraasta gobollada waqooyi. Mahdi Guuleed waa ninka labaad ama ninka koowaad dabcan asiga iyo Cabdi Xaashi marka loo eego ragga ugu saameynta badan doorashada gobollada waqooyi oo maamulkeedii gacanta ku haya. Ha yeeshee kursigiisii ayay doodii ka taagan tahay. Waxa uu ku soo baxay 97 cod kadib markii uu la tartamay Mushtaaq Yuusuf Ibraahim oo 3 cod oo keliya heshay. Sidee u arkaan dadka Soomaaliyeed dooda soo korortay iyo xiisadda dabcan ama cabashada iyo dacwadda guddigu soo bandhigay? 7 maalmood ayay baarista socon doontaa, doorashooyinkiina waqti baa soconaya. Barnaamijka daawadayaasha igala qeybgalaya telefoonka shaashada ku qoran WhatsApp, Cabdiraxmaan Cabdimaalik ayaa barnaamijka farsameynaya, aniguna waa Cabdulaahi Cadaani. Soo dhawaada. Barnaamijkuna waa Madasha Shacabka, aragtida dadweynaha. Waxaan ku eegeynaa doorashooyinka, gaar ahaan kursiga dib loogu dhegay markii natiijadiisa la saaciyey Mahdi Guuleed. Aragtida dadweynaha yeeshee aan ku bilaabo. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal ayaa shaaca ka qaaday inay soo gaartay dacwad ka timid xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo baarlamaankii 10aad ka tirsanaa. Waxa uu sheegay oo uu dacwad u gudbiyey guddiga, isagoo markaasi sheeganaysa dabamarina ay jirto marka loo eego qaabka uu ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo maalin ka hor xildhibaan loogu doortay doorasho ka dhacday dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed ee Genaraal Kaahiye. Guddiga waxa uu shaaca ka qaaday inuu guda galay baarista dacwaddan, waxaana uu codsaday oo guddiga doorashooyinka ee heer federaal ka dalbaday in ilaa 7 maalmood gudahood in aan si rasmi ah loogu dhawaaqin natiijada oo la hakiyaa kursiga uu ku soo baxay Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. 97 cod ayuu helay markii uu la tartamay musharax Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo kula tartamay kursigaasi. Haddaba waxaan eegeynaa qaadka teleefoonada dadweynaha Soomaaliyeed. Doorashooyinku waa bilaaw, cabashooyinkii dacwadahana waxaad moodaa inay ku bilowdeen bilowdii kursi ugu horreysay, gaar ahaan midkii uu ku soo baxay Cabd Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Raalli ahaada. Cabdi Xaashi waa senator ka tirsan dabcan aqalka sare oo si xoogan marka loo eego maamulkii doorashada ee gobollada waqooyihi kuraastoodii isaga iyo Mahdi Guuleed bay wax ka maamulayeen. Aragtida dadweynaha qadka ugu horeeya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waayahay, codkaaga sare u qaad. Maalin wanaagsan, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Waayahay, qadkaa ka go-ay daawadahaasi. Waxaanu gudbayaa saaxiibada kale ee barnaamijka igala qeyb galaya. Waxaad naga daawanaysaan Shabelle TV. Barnaamijku waa Madasha Shacabka. Facebook Live ayaa sidoo kale nagala socotaan. Fariinta gaaban 488 qoraalaad nagu soo diri kartaan, aragtidiina waan eegeynaa. Ha yeeshee teleefoonadii dadweynaha. Assalaamu calaykum. Walaal, haddaad i maqasho soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan dhownahay insha Allahu, waxaan kasoo hadlaynaa degmada Kaaraan, magaciina waa Salaad Maxamed Weheliye.
Waayahay Daahir, barnaamijka hadaa la socotay soo dood baa ka dhalatay kursigii Mahdi Guuleed ee xildhibaannimo, natiijadii in la hakiyaa guddigu soo jeediyey, sidee wax kula muuqdaan?
Saan ognahay kursigiisu wuxuu ahaa kursi boob ah oo Xuseen Carab Ciise oo muddo xildhibaan ahaay oo markaas kursigaas ku fadhiyey halgamay waddankan iyo meeshuu kasoo jeedo aheeday maamulka Somaliland, in maanta Mahdi Guuleed ee joogo 4 sano keliya uu kursigiisii ku qaato.
Si caqli darro ah ee xoog ah. Waa ku mahadsan yihiin guddiga khilaafaadka inay ka soo saaraan warqadaas ay ku joojihayaan ku dhawaaqista awoodda kursigaas oo ku qaadahayo Mahdi Guuleed.
Waayahay, laakiin doorashaa dhacday, natiijadii waa lagu dhawaaqay, 97 cod ayuu ku soo baxay. Xuseen Carab Ciisena tartanka ma joogin markaad eegto, doorashadiina waa bilow. Sidee la isku waafajin karaa marka mar haddii natiijadii banaanka la keenay oo la yidhi waa xildhibaankii ugu horreeyey ee baarlamaanka ayaa la yidhi, sidee marka dib loogu noqonayaa isleeda tallaabo habboon oo la qaadi karaa?
Horta waxaa la isku waafajin karaa, kursiga horta wuxuu u baahan yahay in dhexda lasoo dhigo xildhibaanka ku fadha muddo ee usoo halgama dhiiggiisa iyo dheecaankiisa u baxshay waddankan ee intaasoo sana u taagnaay midnimada Soomaaliya, in maanta la yidhaaho maba isdiiwaan geli kartid xataa ee ka fadhiisa halkaas ee warbaahinta uu ka hadlay eenan dheg shaq loo siinin. Xaq wuxuu leeyahay in la dhegaysto maanta guddiga khilaafaadka warqaday soo saareen ay ku mahadsan yihiin. Maanta ugu mahad celihaynaa ummadda Soomaaliya haddaan nahnay, aan ku taageersannahay insha Allahu tacaala ninka la yidhaaho Xuseen Carab Ciise.
Waayahay, dhinaca kale maamul goboleedyadii weli doorashooyinkii ma bilaabin. Golaha shacabka markaad u eegtana aqalkii sare aad bay ugu badan yihiin, laba jibaar ama xitaa saddex jibaar. Maxaa ku baaqi lahayd?
Horta haddaan nahnay ummadda Soomaaliyeed, mar kastaba waa baaqaynu wuxuu ku ekaanayaa inaan dhahno maamul goboleedyada sidii looga baxo dhibaatadan waddanka taagan ee maanta la ciirciirayo waddanka ee meel u jihaysan yahay aan la ogeynin. Waxaan ku baaqaynaa haddaan nahno ummadda Soomaaliyeed, shacabka magaalada Muqdisho, in la dedejiyo doorashadaas, maamul goboleedyada dhiga ka furaysiga iyo wareega ay ka dhaafaan doorashada, ummaddan ay u fududeeyaan sidii jihada toosan loo helo, ummaddaana waddo toosan berri ay qof ay kula xisaabtamaan ay usoo fadhiisato kursiga maanta laisku muransan yahay, dadkaana loo kala bixiyo dagaalkii ka dhacay Muqdishona aan loo naqan mar dambood.
Aad baa umahadsan tahay oo ku mahad celinaya saaxib. Daahir ayuu ahaa oo Muqdisho jooga, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waan ugu mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka. Waxaan kusii soconayaa saaxiibada kale. Shabelle TV iyo Madasha Shacabka ayaa daawanaysaan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صحيفي عبد الله عدان هذه فرسمقانك هذا بهذا سبع دمان سلام ديرن.
Waayahay, salaamullaahi. Cabdifitaax Macalin, hore u gal barnaamijka. Arrimaha soo kordhay doorashadii kursigii dacwo baa ka timid Mahdi Guuleed. Sidee wax kula muuqdaan go-aanka markaad eegto guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada?
Wallahi niyo guddigan ayagaa waxay yihiin baxsarad iyo xujo. Marka ilaa iyo haddeertaan waxaan la yaabanahay salaamo la yidhahda salaamo Kismaayo soo fiirsadeen, kabacdi salaami Weheliye iyo Beedhabay tageen, waxay tageen Hirshabeelle, Galmudug, intaas ilaa iyo Puntland. Wax isdardar iyo wixii dhacayo dhintay soo fiirsadeen, sidii filim camal ay soo baxeen haddeertaanay waxaas bilaabeen.
Waayahay, laakiin warqadda ay soo saareen haddii aad akhrisay, waxaa ku lifaaqan dacwo uu gudbiyey xildhibaan qaran oo baarlamaankii 10 sano ka tirsanaa oo ashtaka ah.
Marka waa niman
Sooma marka in la dhegeysta dacwadiisii iyo waxa uu qabo, ilaa guddiga waxa u dhisan yahay khilaafaadka iyo dacwadaha yimaada ee doorashada ka dhalataa. Xildhibaan baa doodaya guddiga marka laga tago.
maya guddiga Cabdullaahi, guddiga waa ay khaldan yihiin, sababtoo ah ninkan dacwoobay 4 sano ku fadhiyey meesha, muxuu ahaayey kursigiisana hadda aqalka sara waxaa ugu fadhiya nin la yidhaahdo Abwaan Qorane. Marka booska kuma banaanaba, way iska caddahay. Waadna arki doontaan 6 beri kabacdi waxay dhihi doonaan dacwadii wax ka soo qaad ma laha, waa laga saxsan yahay, waxaana ah mataqaana Mahdi Guuleed. Marka way jaa-ifeynayaan. Marka guddigana waxay yihiin xujo oo mataqaana u baahan in ayaga laftikooda dib loogu noqdo.
Waayahay, doorashadii way bilaabatay golaha shacabka. Markaad eegto gobolladii waqooyi laba kursi mid ka mid a doodaa ka dhalatay, si markaa looga fooljignaado dacwadaha inay sii bataan iyo doodihii, maxaa loo baahan yahay Soomaaliya iyo doorashadeeda, Cabdi Fitaax?
Waxaa loo baahan yahay, Cabdullaahi, oo mataqaana sida ay ku socoto qolo walba macnaha way istaqaanaa, wax walba waxaana waa reereer iyo mataqaanaa jufo jufo. Cid ay u baahan yihiin maanta guddigan maba jirtaba. Guddigan xasarad waa meesha ha laga saaraan dhihi lahaa aniga. Looma u baahnaba. Ayaga mashruucay soo qaateen guddigan sida iga muuqata. Beel walbana way istaqaanaa ninka ugu fadhinaya meesha. Hadduu nin ku fadhiistaana nin kale meesha kuma fadhiisanayo, sababtoo ah hadda aniga beesheeda hal kursi ay leedahay, hadduu ninkaas ku fadhiisto Haddii imaam waa inta kale mataqaanaa.
Waayo, laakiin xaq soo uma laha guddigu in haddii dacwo loo soo gudbiyo saxaanshaheeda iyo khaladkeeda waxaa ka horreeya in baaris la sameeyo. Oo haddaba maanta guddiga waxay sheegeen inay gudagelayaan dacwaddii, 7 maalin ay ku dhawaaqayaan. Inaan hor dhacno soo natiijada in la sugo oo xalintii khilaafaadka ma habboona, Cabdi Fitaax.
Aad waa banaanada, Cabdullahi, laakiin mataqaanaa guddigaanaba sidoodaba ama xalaal ahaynba, sababtoo ah horey waxay usoo daawadeen filimo dad ay dacwoodeen, dad loo diiday in mataqaanaa ay is mataqaanaa meesha xataa ay dhahaan aan xataa annaga issharaxna oo mataqaanaa dadka hataa cod ka helayno oo loo diiday oo malxiis iyo balaaye. Marka filimada intay soo fiirsadeen oo xanji iyo loos wax kusoo cuneen soo baxeen, hadda taan mee mataqaana guddi noqdeen.
Waa mahadsantahay Cabdi Fitaax, aad baa umahadsan tahay.
Marka waa wax la yaab leh.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdifitaax aragtidiisa. Finland buu ku sugan yahay, waa saaxiibka Madasha Shacabka, waanu mahad celinayaa. Qeybaha dhexe ayaa daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka ee Shabelle TV. Doorashooyinkan ku eegeynaa gaar ahaan go-aanka culus ee uu soo saaray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal oo hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga ugu soo baxay Mahdi Guuleed, kadib cabasho ka timid Xuseen Carab Ciise oo baarlamaankii 10aad ka tirsanaa. Daawadayaasha kale qaadka teleefoonada, maalin wanaagsan, soo dhawo walaale.
Maalin wanaagsan Cadaan iyo dhammaan farsamo yaqaanada nabaday baan idin leeyahay. Waa Faadumo oo ka hadlaysa Hargeysa. Niyow, anigu kursigaasi in la soo qabtay aad baan iyo ugu faraxsanay, sababtoo ah waxa weeyaan sidii doorashadaasi ku bilaabantay baaba dee si deg dega ahayd. Waayo maxaan ku idhahday, haddaan guddiga khilaafaadka iyo madasha lala soo tashan xaaladdu siday noqonaysa.
Waa gartay.
Xuseen Carab Ciisena kursiga umuu dhalan, Mahdina umuu dhalan, laakiin waxa weeyaan kursiga hadba qofkii ay maaragtay dadnimadiisu keento ee codkiisu keenaa ku fadhiisanaya. Marka waxa weeyaan waxa loo baahnaa
Faadumo, waaya, haddii aad daawanaysa natiijadii horaa loogu dhawaaqay guddigii doorashooyinka ee kuraasta gobolada waqooyi, 97 cod ayay shaaciyeen inuu ku soo baxay Mahdi Guuleed.
oo ama
Waa tiro aada u badan markaad eegto nin aqlibeedaasi ku soo baxay. Suuragal ma taha marka in natiijadii dib loogu noqdo ama doorashadii?
Waxa weeyaan waxaa la yidhi geedkii roorroor lagu koro roorrooraa looga degaa. Waxa waaye markii horeba horta in wax lala rooro maahay. Xubnihii Somaliland xagga aqalka sare waa adiga ogaa 11kiiba waa la dhameeyey. Xaggan in maxaan ku idhahday kalena malaha waxa ku harsanaa adu imika 33 baa harsanayd. Dabadeed adigu haddii Mahdi Guuleed meesha soo baxay, waxa wanaagsanayd isagoo xaaladii degantahay oo xubnihii isku dhan yihiin in maalin qura la wada doorto. Maxaa labadooda oo keliya soo saaray? Ninka horena waa iimaan oo de horuu ahaaba wuu soo laabtay, ninkana kursigii ra'iisul wasaarenimadu buu xaggan uga wareegayay. Marka aniga waxaa iila muuqataa kursigaasi si xoroo xalaala diba loogu noqdo. Salaamu calaykum.
Waayahay, dhinaca kale markaad eegto doorashadu waa bilaaw, laba kursiyaa la doortay, mid ka mid ah doodi ayaa ka timid dacwo golihii shacabka. Markaad eegto 273 xubnood ayaa Faaduma dhiman. Maxaa habboon ama tallaabaha oo la qaadi karaa si markaasi doorashada looga ilaaliyo xanaf ama buuq iyo dib u dhac kale? Maxaa loo baahan yahay, Faaduma?
Waxa weeyaan Cadaaniyo, in qof jeclaysi iyo laaluush iyo midnaba inay meesha soo gasho maaha. Waxaa la doonaya qofka xildhibaanka inuu ummaddaa dhow dhex u noqdo oo u cadaalad fala oo cidduu matalayana u cadaalad falo. Laakiin marka horeba hadduu musuq maasuq ku yimaado, 93 baad sheegtay may soo doorteen milyan. Waxaa loo baahan yahay si xoroo xalaala. Intaasoo xildhibaanba xaggayga ka dhinayde, maxaa loo diiday in maxaan ku dhahda iyadoo nadiifoo mar la wada keene la wada doorto maalin keliya ama 2 maalmood? Labadooda maxaa soo saaraya dabada kaga jiray? Baadhitaan xooglaha lagu sameeyey. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogtaba ahayd oo barnaamijkayga la qaybgalaysay. Qeybaha kale aan kusii soconayaa, qadadka ayaa aada usoo buuxu dhaafinayaan daawadayaashii aragtidooda doodoo xiise xambaarsan maanta Madasha Shacabka. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Cadani.
Waa ku soo dhaweynayaa Abuukar Afgooye, sidee lagu yahay marka hore saaxiibka barnaamijka?
Waa lagu fiican yahay, waa lagu fiican yahay Cadaani.
Haye, maxaa kala socota arrinta soo korortay dooda hareysa kursiga Mahdi Guuleed?
Cadaani, horta howl aan la isku qabdan howl maaha. Guddigana waxay u tahay waaragnimo, issaxitaan, waa kind of marka experience. Khaladaad soo dhici lahaa ama dib u dhici lahaa in maanta la helo waa wanaagsan tahay aan dhihi lahaa Cadaani. Intaasaan kusoo koobi lahaa walaal.
Dadweynahan ururinaynaa iyo doorashooyinka, gaar ahaan dooda ka dhalatay kursiga uu ku soo baxay Mahdi Guuleed Oo sabdidii lagu doortay Muqdisho. Ha yeeshee khadka xigay telefoonka. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa.
Shabeelle TV.
Magacaaga igu bilaaw iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Magacaygu waa Maxamed Saleebaan Xuseen Codyare, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho.
Waaya Maxamedow, soo dhawow. Qeybaha dambe ayaan joognaa barnaamijka. Maxaa igu soo biirinaysa adigu? Halo.
Halo. Haa walaal.
Aragtidaada barnaamijka hore u gal, sidee wax kula muuqdaan, Maxamed?
Walaal, horta doorashadii horta way bilaabatay golaha baarlamaanka, golaha shacabka. Laakiin waxaan aad uga xumahay laba xildhibaan wax mid hadda qaalilaan ka imaatay oo hadda ku fadhiya Mahdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Haye.
Waxa weeyaan waxa boobaya ahaan la fiiriyo kursigaas, kursi si cadaalad u dhaca ma u eko. Weli waa
Waayahay, dacwo hadda taallo, maxaa ku baaqi lahayd adigu oo soo jeedi lahayd, Maxamedow?
Waayo kursigaasi reer ahaan waa kursi reer ahaan anaga ka soo jeed. Markaa fiiriyo kursina dhacay oo maal waxaan qabaa dadweynuhu waxay soo bandhigeen xaqiiqa oo indhaha la iskama saari karo. Wixii jira cilada meesha waa la dareem, bulshada dhan caalamku ay la socotaa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Maxamed oo dheerada Muqdisho ka mid ah ayuu ahaa oo barnaamijka kala qaybgalayay. Saaxiibada ugu dambeeya ayaan eegayaa. Gabagabo aynu soo gaarnay Madasha Shacabka TV-ga Shabeelle, 2 iyo 1 intaan ka gaaro ayaan fursada siinayaa. Ha yeeshee qadkaan. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waayahay, Cabdullaahi Cali Nuur, soo dhawow. Hodan sidee lagu yahay saaxib maanta?
Aad ayaa loogu wanaagsanyahay. Saakay saan uga baxay, haddeer ayaan kusoo laaftay. Ceelasha ayaan jiray maanta, alxamdulilah. Ceelasha ilaa halkan wax dhibaata imaan arag.
Waayahay, hore u gal. Dacwo baa ka timid Guuleyd iyo doorashadii uu 100-ka cod ku dhawaad uu ku qaaday. Sidee wax kula muuqdaan, Cabdullah?
Walaalow, aniga doorashadan dowladda hadda socota waa mataqaanaa maanta waa la dooranaya laleeyahay, waxaan u bixiyey dowladdii qashin qubka, ma fahantay?
Waa gartee.
Odagii wareere, odagii qayliye, odagii la kari waayo oo dhan mataqaanaa, ama aqalka hoosaa lagugu daraa loogu madax salaaxaa, ama aqalka koraa lagugu daraa loogu madax salaaxaa. Marka natiijo dowladnimo iyo mustaqbal ummadeed meesha maba ka muuqdaba sideedaba. Marka dowladdan waxaan u arkaa iyo baarlamaanka la dooran doono kuwii ugu liitay ebid Soomaaliya soo mara inay noqon doonaan. Waayo waxaa loo baahan yahay wuxuu inay noqdaan wax Soomaalinimo lagu dooranayo, waddankan inay wax gaarsiiyaan loo baahan yahay, iyo inay mataqaanaa ay horumar ay gaarsiiyaan. Marka waxaad u malaysaa Mahdi Guuleed iyo nimankan kale awalba shimbariya u heesi ahaayeen, dadkay ka soo jeedaan waad aragtaa sida ummaddii Soomaaliyeed u gelayaan, ayagii halkaan isku jiijiyeen ilaa hadda haddana jiijiidkii baa soo noqday. Marka awalba nimankaasu shimbariya u heesay iska ahaadeen. Marka aniga waxaan arkaa doorashada dhan baan ka calool madoobahay, Cadaaniyow. Wax doorasho la yiraa oo xalaala awalba wax dadban oo mataqaanaa ummadda lagu duleynayay doorasho qof iyo codaha la diiday. Nimankii diiday waa nimanka hadda mataqaanaa tuulooyin qabaa'il la degan yihiin dhahay qof iyo codaan ka qaadaynaa, waa nimanka dhahay, ma fahantay?
Waayahay, Cabdullaahi.